Caaway runtii sharafay noo tahay muddo dheer oo shaqaa kadib waxaan isniri bulshada hortooda taga. Isma faaninayno, faana nooma eka. Dalkeennu meeshu hadda marayo faan uma eka, laakiin waxaan rabnay inaan bulshada horgeyno at least adeegii nala ku aaminay oo muddada sanadkii barka ku dhowaadka aan haynay ma yahay sidii ma u socdaa lagu talagalay, iyadoo duruufaha dalka iyo waxa nagu xeeran oo dhan la qadarinayo, mise waxbaa si ka ah. Bulshadu inay qiimeyso, odayaashu hadlaan, bulshada rayidka ay hadlaan, dadku ay kelimaadkooda jeestaan. Waxaan aqbalaynaa dhaliil noocay tahayba ha ahaato, mid shaksi ah iyo mid institution intaba. Wasaaradda xitaa maaragtay qof ka mid ah dadka serviceka lagu aaminay haddii uu waxaleeyey xataa iyo hay-adahanba, hay-addii maareynta musiibooyinka iyo hay-addii maaragtay qaxootiga, waxaa kaloo hay-adda NIRA oo national hay-adda aqoonsiga qaranka iyo diiwaangelinta, hay-addaas lafteeda caaway waa labadiiba maareeyihii maareey ku-xigeenka waa maqan yihiin, laakiin waa ka joogaan hay-addii, dad waa ka joogaa, way cusub yihiin oo hadda shaqo bilow way, hadday shaqo bilow yihiin iyagu. Laakiin in general waxaan ay kusoo bandhigi doonaa meeshaan howlahaas. Waxaana rabnaa dadku isku mid maaha, dad baa shaqo fiican qabtay wasaaradda intii aan joognay ka hor, shaqo badan baa lasoo qabtay 60 sano, 56dii baa wasaaraddan lasoo aasaasay, way soo bilaabatay ilaa iyo haddana way shaqaynaysaa. Marka dad dalkan oo dhan ka shaqayn jiraa jira oo wasaaraddan 6000 ayay shaqaalaheedu gaareen, dalkao dhan bay cirifka cirif shaqadeeda haysay. Marka shaqo fiican waa lasoo qabtay, laakiin scope-ka hadda waa sanadii barkii hadda u dambeeyey ayaan scope-ka saaraynaa. Dhihi mayno haddaan shaqo bilownay, shaqadan way soo socotay, waa la isku dhidhiibaya. Marka dad ayaa shaqada kaalin fiican ka qaatay, hal abuur la yimid. Dadkii hal abuurkaasna abaalmarin ayaan guddoonsiin doonaa. Waxaan iclaamin doonaa qofka sanadka oo shaqaalaha ah, howlwadeenka ah ayaan iclaamin doonaa, oo criteriyadii lagu xulay lasoo jeedin doono, aysan ahayn musuq maasuq iyo lacag la baxshay, wixii lasoo ay soo kordhiyeenna meesha lagu soo bandhigi doono, iyo waaxo wasaaradda ka tirsan oo iyaguna shaqo fiican qabtay, iyo hay-adaha wasaaradda hoos yimaada oo iyaguna shaqo fiican qabtay. Intaba abaalmarino. Waxaa intaas dheer inaan dowlad goboleedyada wada shaqaynta fiican ee aan leenahay haddana in ayagii ay lasii kala xulay oo iyaga naftirkoodu agaasimo guud oo dowlad goboleed ka mid a dowlad goboleedyada oo runtii sanadii barkii lasoo dhaafay si aada cooperative ah, shaqo wanaaga nabadoon ah, isaguna way joogaa. Waxaan kaloo jooga dowlad goboleedyada degmooyinkii la xoreeyey oo mitiday, resiliencyga muujiyey oo deegaankoodii maamulada ka jirsiiyey, ku dhex mitiday iyadoo khataro badan ay jiraan, haddana ka shaqeeyey deegaankii inaan laga soo bixin, servicekii loo baahnaa iyo shaqooyinkiina halkaas ka sii waday, meesha deegaano kale si fudud laga yaabo dadkii maamulka loo dhiibay inay ka soo baxeen. Iyagana waa qadarinaynaa, waayo dalkao dhan baan anagu wasaaraddu ay scope-ka ku wada fiirinaysaa. In general, guud ahaan waxaan ku faraxsannahay caaway inaan barnaamijkan uu noo dhaco on kasoo wada qayb galno barnaamijkii noocaasa oo aan faahfaahintiisa iyo hawshiisaba halkaas ay halkaa taallo. Hay-adahan waxaa weeye hay-adda maareynta musiibooyinka oo kale, caawa halkan guddoomiyaheedii iyo guddoomiye ku-xigeenkeedii iyo xubno badan oo howlwadeennada waaweyn ka mid ah way fadhiyaan. Runtii dalku wuxuu qarka u saarmay sanadkii hore in macluul la iclaamiyo oona laku bushgareeyey inaan aqbalno, laakiin markii hay-addan bishii Agost Aakhirkeedii aan la jirsiiyey, iyadoo horey sharciyan u jirtay, haddana 5-tii sano oo dowladdii hore wasaarad ayay ahayd. Wasaaraddii xukuumaddani way ma lama soo celin wasaaraddii gargaarka. Waxaan ku khasbanaana marka in hay-addii dib loo soo celiyo oo maamul cusub ayadoo sharcigeedii la raacayo. Hay-addaas marka shaqo fiican oo runtii dalkeennu uu ku diirsaday, tabarta iyo taagta lahayo oo iska koobanta, laakiin shaqo lagu diirsaday oo weyn, dalkii in macluul laga badbaadshay, isla markaasna hadda fatahadaha iyo daadadka socdana in ay wixii laga qaban karay laga qabto, welina lagu jiro, oo hadda shalay iyo daraad iyo la dirayay dowlad goboleedyada doomo wax lagu geynayay. Haddana shaqo badan ay socoto, maalmihii lasoo dhaafo o dhan baarlamaanka aad ka arkayseen, aad kala socoteen. Hay-adda NIRA waxaa jira nin ka mid ah oo injineer ah oo runtii isaguna muddo 9 bilooda ku suurtogeliyey in dalku hay-addaa sharcigeeda uu soo dhammaystirmo, baarlamaanka maro, isla markaasna hay-addii la asaaso, isla markaasna hay-addii functional inay noqoto. Isagana waa abaal marin doonaa oo wax cusub oo milestone ayuu dalka runtii dhabarka u saartay oo sokor iyo dhiikar iyo balaayo dhan ka raacday intuu shaqadaas ku jiray, safro badan u galay, dhafar badan u galay. Dadka noocaasa marka qaranku inuusan ilaawin, ku ilaawin mid 8-da saacadood ama ka yar inta soo toosa shaqadiisa gudanaya iska laaban jiray, inaan lagu ilaawin midka nafhurnimada sameeyey oo caafimaadkiisii iyo waqti badanoo uu iska raaxaysan karay isagu huray oo gartay inuu maaragtay shaqadaas qabto. Labadaas lama simi karo. Dhammaan dadkaas adhowto gudahan ka arki doonaa. Marka aada iyo aad baa umahadsantihiin. Waa shirka caaway intaasuu ku saabsanaa. Su-aalaha la isweydiin doonaa, su-aal kasta oo maskaxda kusoo dhacda dadka kasoo qaybgala waxbaana laka su-aali karaa, oo intaan ka ognahay ayaan ka jawaabaynaa haddii la yihahdo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Shirkuna noo furay.